Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay go'aamadii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland ka soo saartay sixir bararka. Waxaanu xildhibaanku tilmaamay inaanay go'aanadaasi aanay waxba ka taraynin. Waa kan xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo arrintaasi ka hadlaya.
Maqlaayay, waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin waxyaabahan maqmaqlaayay, inay waxyaabaha sixir bararka waa ka mid baan u malaynayaa, laakiin waa waxa ugu yaryar. Halka waaweyn ee uhdu taallo waa laga wareegayaa oo waa laga wareegeysanayaa oo waana la arkayaa. Waxaana la yidhi cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhayo. Waxaan anugu qabaa golaha guurta maalintii dhaweetay dhaqaalaha laga warramayana waan sheegay, ilaa Somaliland ku dhiirato Etoobiya ee one after two, laba kala dooro, naga jooji qaadkan, iyo haddii kale qaadkaagii waxa wuxuu kuu gooyey shilin Somaliland, shilinkii Somaliland Etoobiya ku bedel oo goobaha magaalooyinka Somaliland baanan Etoobiya bir ah haya hala keeno. Casarkii halkana laleeyahay yaa dollar arkayey, yaa dollar haya, casarkii qaadwaluu leeyahay ha lagu bedelo bir oo ha qaadato Etoobiya birteeda, anaa ha nooga tagta shilinka iyaga Somalilandta ah. Ta kale ee aan maalintii dhawaato ku daray waxa weeye, wixii bataaba iyagaa isjebiya. Somaliland waxaa dhex taala lacag Somalilandna oo ka tan badan waddanka. Waxaan idhi khubaraha loo diro lacagtan baanka taalla ee wada jidiidka ah ee 5,000 iyo kunka ah, lacagtaa intoo wixii ka siyaada ah waxaa dalku u baahan yahay ha lagu xidho, ha la xanimo. Anugu maalintii hore hala gubaan, maalintii hore aan guurta dhex fadhiyey, waxaa lacagta hala guba, dheeraadka yaan la gubine, store madaxweynaha iyo guddoomiyaha baanka iyo wasiirka maaliyaddu isla ogiin ha lagu qufulo. Intay lacagtan kala duugoobayso ee maranayso ha xidhnaato. Laakiin inta waxaa la wax qab ma qabtaa qaali weeye, ma rabtaana raqiis waaye. Intay lacagta Somaliland tandhaafka tahay shilin Soomaaliya oo qaali garoobaya ma jiro. Inta casarkii la doonayay la odhanayaa dollar hayayna ee la dawarinayana ee wax alla wixii lagu helo lagu sarrifayana dollar ma jabayo. Yaan la gees mari. Fartu diidaye ma fulaa dhaqay, fartu diidaye ma fulaa dhaqay. Haddii laga baqdo waxa runta ah oo la gees marmaro, wax alla wax run hoo la gaadhaya ma jirto. Labadaa qodob marka la helo, qodobka saddexeeye ee aan ku daraya waxa weeye, ninka wax iibinaya, ama dhar ha iibinayo, ama dhuuni ha iibinayo, ama xoolo ha iibinayo, ee laga maqla afkiisa waa intaasoo dollar, ha la soo kaxeeyo maxkamadda, markhaati ka ahow. Wuxuu yidhi intaasoo dollar ma siisanaysa, ha la xidho. Waa inuu qofku yidhaahaa intaasoo Somalilandna siinaya. Wadiyo dollarku waa muxuu yahay? Yaala dollarka waa in afka Soomaalida, Somaliland afkeeda waa inuu mamnuuc ka noqdaa intaasoo dollar weeye. Saddexdaa qodob marka la fuliyo, shilinka Somaliland 300,000 buu kusoo noqonaya. Haddii sidaa la yeelayana ha la yeelo, haddii kalena dadka yaan lagu maaweelin sheekad guudmara guudmara geed sarawaaba. Waxa anugu uma arko in sicir ku jabayo.
Xildhibaanka wax laga weydiiyey xukuumaddu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ka dhergi karaa mama jiro, wax dadka dhergi karoo deeqi karaa ma jiro. Ay Siraya is yidhi deeqsiyo, markuu shaqo kala waayey dhowr iyo 30 qof oo la taliyayaal madaxweynaha oo midna waxba la weydiin buu sameeyey. Dad iskaga aamusay buu islahaa, miyay ku aamusaysaa? Shaqaalo bilaash oo lacag meesha u soo shaqo tegay qor baa la islahaa. Dee waxaas xal noqon maayaan. Waxa weeye Somaliland waxaa fadhida cadaalad darro fara badan, fara badan, fara badan. Ninkan iminka madaxweynahana waxaa hor taala xas aada u fara badan.
Waxaan leeyahay anigu bila kuma dhammayn karee, hadduu wanaagga u dhaqaaqo ha jafjafo oo bal ha yaryareeyo. Laakiin anigu iminka gooraan ka canaantana ma joogo, 50 habeenba mu gaadhin. Goor meelaan ka canaantana ma joogo. Waxa meesha lagaga tegaynaa wax dawlad ka tagta, meel dawladda joogi jirtay maaha. Waxaan leeyahay 7-daa sano ee dawladdii iminka tan ka horreysay jirtay taariikhda Somaliland baa laga saaran oon anugu.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.